Aan u gudubna su-aalaha, sheekh. Arrinta lagugu soo eedeeyey oo badan su-aalo baan ku hayaa. Waxaan ku hormarayaa arrinta dhaxalka inaad ka hadashay. Lagugu eedeeyey inaad dhaxalka inaad sintay ama ragga iyo dumarka iyo walaalaha iyo bal kiiskaas hal mar kusoo dhawe, Sheekh Abdaal.
Niyo, waa ku mahadsan tahay, Ustaad Mustafa. Saan kuu sheegay, dad mar haddii ookiyaalo madow loo soo geliyey, waxay raadinayaan meel madow oo ay Kishki ku gaalaysiiyaan. Ama arrimahan dhaxalka haddii aan u guda galo, waa laba mid: Kishki iyo intii la qabto in la wada gaalaysiiyo, ama in maaragtay muslimnimo lagu xukumo. Masaa-isha ku saabsan aayaadka oo miiraaska dhaxalka ku saabsan, culammada qaar sida Imaam Alqurtubi ama Imaam Abu Isxaaq Ashaatibi waxay leeyihiin waa aayaad oo muxkam ah, ijtihaad lagama samayn karo masaa-isha dhaxalka. Qaar badanna taas way qabaan. Suu Ilahay usoo dejiyey waa in loo qaataa, in ijtihaad laga sameynin. Qaacidada usuuligan waxay ku leedahay: maa laysa min xaysu alasli alcibaada, alaslu fiihi an yakuuna macquula almacna wa an yakuuna qaabilan liltacliil. Shayga asal haddaysan cibaado u ahayn, wuxuu asal waa inuu macquul yahay, sababihiisana la caddayn karo. Marka yani dhankaas inuu jumuud ka jirin. Haddaba marka yani waxaa aniga laygu haysto waa arrimihii waagii Siyaad Barre, Ilah naxariista, lagu qabtay, oo ahayd inaan iri meelaha qaarkood inay arrintan ijtihaad ay soo geli karto oo ragga iyo dumarka dhaxalka u sinaan karaan. Haddii laakiin dhaqankii islaamiga uu jiray oo aabbaha markuu geeriyoodo walaalkii mas-uulka noqonayo walaashiisa, hadhow markay guurstaan ninkeeda mas-uulka noqonayo, siduu Qur-aanka Ilaah ugu sheegay in lagu wado. Laakiin haddii mas-uuliyaddaas ay isbedelayso oo maanta aabihii markuu geeriyoodo wiilkii xoolaha badan qaadanayo, iyadana in yar laga siinayo, kadibna iyada nolosheeda iyada ay dibirayso ay shaqaysanayso, dadkana hadda dhulkan ku nool oo kale, hadhow hadday guursan ninkii noloshiina 50-50 ay kala leeyihiin, dhaxalkiina yacni in ma aragtay ijtihaad laga samayn karo. Haddii la yirahdo ijtihaad ma laga samaynayo, ee culamada saas ay yiraahdeen, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: asxaabta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam cid ka khayr badan maa jirta? Waa maya. Haddaba waxaa jirta mas'alad oo dhaxalka ku saabsan oo lagu magacaabo alcumariyataan ama cumariyatayn, labadii Cumar bin Alkhataab mas'aladiisii. Waa mas'ale xataa Imaam Axmed bin Xambal keyrkiis ay sheegeen Cumar looguma horeynin ijtihaadka noocaas oo kale ah, taasoo ah nin ayaa geeriyooday, wuxuu ka geeriyooday xaaskiisa, hooyadii iyo aabihii. Waa tan koowaad. Tan labaad, khaf dumar ayaa geeriyootay, waxay ka geeriyootay hooyadeed iyo aabaheed iyo odaygeedii. Dhaxalka ay hooyada helaysa maxay tahay? Ilaahay Qur-aanka si waadix wuxuu ku sheegay: fa in lam yakun lahu walad, qofkan geeriyo hadduusan caruur lahayn, wa warisahu abawaahu, oo hooyadii aabahay dhexlaayaan, fali ummihi thuluth, xoolahaas saddex meel markii loo qaybiy hal meel hooyada iskale. Aayadda ku xigtayna waxay leedahay: walakum nisfu maa taraka aswaajikum, yani xaasaskiina waxay ka tageen kala bar ayaad leedihiin. Marka labadaas aayad marka laisku keeno, waxay xukunka ahaa, mathalan si aan dadka ugu fududeeyo, qof dumar ah ayaa geeriyootay, xoolo waxay ka tagtay 90,000, waxay ka geeriyootay odaygeeda iyo hooyadeed iyo aabaheed. Ilaahay wuxuu ka bilaabay hooyadii. Saddex meel markii loo qaybiyey 90,000, 30,000 waa inay hooyadii qaadataa. 90,000 haddana laba meel markii loo qaybiyo, 45,000 waxuu qaadanaya odaygeedii, ninkii ay ka geeriyootay. Inta soo hartana waxaa iska lahala casab. Casabka waa aabihii. Imisa uu soo hartay? 15,000. Sidaa ayuu xukunka ahaa. Casrigii Cumar bin Alkhataab markii la gaaray, wuxuu yidhi: maya, horta ninka kala bar la siinaya, horta ninka ayaa kala bar la siinaya. Markii 90,000 laba loo qaybiyo, 45,000 ninkii ayaa la siiyey. 45-ka soo haray hooyadii waxaa la siinayaa yacni thuluth oo ah 15,000, saddex meel markii loo qaybiyo. Odaygiina 30,000 ayaa la siinayaa. Qaybintii Qur-aanka uu sheegayna waxay ahayd hooyada horta saddex meel markii loo qaybiyo qayb in la siiyo, 30,000 ay qaadato, ninkan odaygeedana 45,000 oo qaato, aabihiina 15,000 inuu qaato. Laakiin Amiir almuminiin Cumar bn Khataab radi Allahu canhu uu kala wareejiy, wuxuu yidhi aabihii wuxuu qaadanayaa 30,000, iyadana 15,000 ayay qaadanaysaa. Arrintaasna yani sida ku yimid kitaabka Sharxu Daliil, yani Sharxu Daliil Manaar Sabiil, mujaladka labaad, pageka 38aad, waxaa ku wada waafaqay Cumar bn Alkhataab, jamhuurka aimada afarta madaahib way ku wada waafaqeen. Ka horna waxaa ku waafaqay Cuthmaan ibn Cafaan, Cumar ibn Cali ibn Abi Taalib, Zayd ibnu Thaabit iyo Cabdullahi ibn Mascuud. Intaas iyo jamhuurkii culammada waxay isku wada waafaqeen habka uu Cumar ibn Khataab u qaybiyey oo ahayd yani nidaamkii Cumariyada.
Waxaa ka soo horjeedsaday saxaabigii weynaa Cabdullahi bni Cabaas. Wuxuu yidhi Qur-aanka suu u sheegay ayaan u qaybinaye, uma qaybinaya ijtihaadkan. Waxaa ku waafaqay Shurayx qaadigii ahaa, waxaa ku waafaqay Daauud Daahiri, waxaa ku waafaqay Ibnu Siriin. Haddaba marka waxaan idin geynayaa doodaas ee saxaabada dhexdooda martay. Iyagana waxay ku leeyihin qaaluu, yani Cumar ibn Khataab iyo dadku kul waxay yidhahdeen, qaaluu ana alumma laa ta'khudu thuluth jamiic almaal, hooyada ma qaadanayso saddex xoolaha markii saddex meel loo qaybiyo hal meel ma qaadanayso. Maxaa dhacay? Liannaha low akhadat, haddii ay qaadato dalika arrintaas, fa inaha sata'khudu dicfa nasiib alab, aabaha xoolihiis xoolo ka badan ayay qaadanaysaa. Waa ijtihaad caqli ee nusuus looma hayo. Caqli inuu yahay waxaa ku ogaanaysaa xadiiskan ku qoran Alminax Aljaliil, mujaladka sagaalaad, page-ka 609 ilaa iyo 610. Sidoo kale xadiiska waxaa yani laga soo wariyey, waxaa soo dadka soo wariya waxaa ka mid ah Imaam Addarami, Imaam Ibn Abi Shayba iyo Imaam Albayhaqi. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, Mawaaqif Alkhabar, mujaladka koowaad, page-ka 163, wuxuu ku yeeri waa saxiix. Waxaa kaloo soo wariyey Ibn Alcarabi, wuxuuna yiri waa saxiix, Caaridat Alaxwadiya. Sidoo kale waxaa soo qoray xadiiskan Sheikh Alalbani, wahaabiyiinta sheekhooda dhanka xadiiska, kitaabkiisa Irwaa Alghaliil, mujaladka lixaad, page-ka 123, wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiiskan marka muxuu yahay oo saa loo saxiixiyey? Xadiiska wuxuu yahay Cabdullahi bnu Cabaas saxaabigii kale ee la oran jiray Zayd ibnu Thaabit, oo labadoodan waa isjeclaayeen, oo Ibnu Cabaas markuu Zayd arko oo faraskii kor rabo, xariga farasta uu qaban jiray. Waa qofka asagoo gaariga loo furay. Wuxuu oran jiray, maxaa dhacay? Diinteena waxayna amraysaa culummadeena inaan ixtiraamno. Zayd cilmiga dhaxalkuu ku fiicnaa. Zaydna gacanta Ibnu Cabaas oo dhunkanaya wuxuu yidhi, anagana waxaana la barisoo kale ahlu beytka nabiga inaan ixtiraamno, iyagoo saas isku jecel. Xadiiska wuxuu ku leeyahay ina Ibnu Cabaas arsala ilaa Zayd ibnu Thaabit, qoraal ayuu u qoray. Wuxuu yidhi can zawjin, nin laga geeriyooday, yani xaaskii ay geeriyootay, wa abaweyni, iyo waxay khaftii ka geeriyootay aabaheed iyo hooyadeed. Faqaal marka Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi lizawji nisf, ninka wuxuu qaadanayaa xoolaha kalabar markii loo qeybiyo qeyb, yani 90,000 ay ka geeriyootay, 45,000 ninkaa la qaadanaya. Walil um, hooyadana thuluthu lbaaqi, 45-tii kun soo hartay ayay saddex meel marka loo qeyb ku leedahay, 15,000 ay qaadanaysaa. Faqaala lahu Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi, tajiduhu fi kitaab illaah am taquluhu bira'yik? Arrinta ila dhegeysta marka, ma kitaabka Ilaah ayay ku qoran tahay arrintaas mise ra'yigaaga way waxaad jeedinaysid? Ra'yigaaga miya mise aayad qur-aanaad ii haysaa? Saxaabigii Zayd ibn Thaabit wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi, aquulu, waxaan leeyahay, bira'yii, ra'yigayga weeyaan. Maxaa dhacay? Laa ufadilu umman calaa ab, hooyada kama fadli yeelaya aabbihii, hooyada dheeraad ma siinaya, ninka ayaan dheeraad ka siinaya, yani aabihu fadli yeelay isaga. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, lilummi thuluth fi lmas'alatayn, mas'aladaas yani laba dhan dhinacbo, hooyada saddex meel marka loo hal qayb inay qaadatay ahayd, liqowlihi tacaala, ilaah inuu yiri, fain lam yakun lahu waladun, hadduusan lahayn caruur u ka tagin qofkaas, wawarisahu abawahu, hooyadii aabihii ay dhaxleen, falilummi thuluth, faliummihi thuluth, hooyadiis waxay leedahay saddex meel marka loo qayb. Ibnu Cabaas wuxuu yiri, walam ajid fi kitaabillah, kitaabkana kuma aanan arkin, thuluthu maa baqiya, intii soo hartay inay thuluth ka qaadato, laakiin thuluska lacagtoo buuxda inay qaadatay ahayd. Wa arsala marka Ibnu Cabaas qoraal ayuu u qoray ilaa Zayd ibnu Thaabit, Zayd ayuu u qoray. Faqaala lahu, wuxuu ku yiri, aqaala Allahu tacaala, ma Ilaaha yiri lilummi thuluth maa baqi, aw qaala liummihi thuluth? Ma Ilaah maa yiri saddex mar marka loo qaybiyo, yani markii lacagta ninka qeyb la siiyo, qeybtii soo harta thuluth ha ka qaadato, mise Ilahay wuxuu yiri lacagta iyadoo buuxdo saddex meel markii loo hal qayb hooyada ha qaadato? Ara'ayta, Ibnu Cabaas hadalka sii wado, ka waranuu yiri, man zacama ana lilummi thuluth akadaba cala Allahi tacaala? Qofkii yidhaahdo hooyada saddex meel markii loo qeybiya hal qeyb iyadaa qaadanaysa, ma Ilaah ku been abuurtay? Zayd jawaabtiisa dhegeysta marka. Faqaala Zayd ibnu Thaabit radia Allahu canhu, wuxuu yidhi, laa aquulu, ma odhanayo kadaba cala Allahi tacaala, Ilah ku been abuurtay, walaakin, laakiinse liyufrid Ibna Cabaasin bira'yi, Ibna Cabaasna ra'yigiisa dhaxalka ha ku qaybiyo, wa ufridu ana biladii araa, anigan dhaxalka waxaan ku qaybinayaa saan aniga u arko. Marka dhaxal qaybinta ijtihaad ma soo galayo mise ma soo gelin? Aayaddii ijtihaad ma lagu sameeyey, ma la bedelay xukunkeeda mise ma la bedelin? Ibnu Qudaama Almaqdasi Waa marjica fiqiga Xanaabilada oo qolyahan yani Wahaabiyiinta marjiceeda ku abtirsadaan. Kitaabkiisa Almuqni, mujaladka lixaad, page-ka 172, wuxuu ku leeyahay: "Walxujatu", daliisha cad waxaa iskale, "macahu", maca Ibnu Cabaas ayaa saxsanaa, "lowlaa", haddaysan ahaan lahayn, "alijtimaac min asaxaaba calaa mukhaalafatihi", haddaysan asxaabta isku ijmaac ku gaari lahayn in la khilaafo, waxaan oran lahayn Ibnu Cabaasa daliisha xujada cad haystay, sax ahaa haystay. Fuqaha badan taasay ku leeyihiin markay arrintan ka hadlayaan, Ibnu Cabaasa saxsanaa, waa aayaday waadix ku tahay, laakiin ijtihaadka saxaabada ijmaac lagu gaaray hooyada in 15,000 la siiyo meesha 30,000 la siin lahaa, aabbahana 30,000 in la siiyo meesha 15,000 qaadan lahaa. Ijtihaadkaas marka dadka sameeyeen aayad Qur'aanay ku sameeyeen. Sidaa daraad marka xukunkooda muxuu yahay? Saxaabadii aan kasoo degno, aan u nimaano Imaam Abu Yacquub Nuux Ibnu Daraaj. Nuux Ibnu Daraaj wuxuu geeriyooday 182 Hijri. Wuxuu ka mid ahaa qarnigii salafka sooma qarnigii labaad. Nuux Ibnu Daraaj Annakhaci Alkuufi, maxkamadda Kuufa 3 sano ayuu qaadi ka ahaa. Caadadiis waxay dad qaraabo ah markay u yimaadaan dhaxal isku haystaan, qaraabada dhan wuu simi jiray, dhaxalka u wada qaybin jiray, waa u sinaa dhankiisa. Maxaa loo gaalaysiin waayey isagana Ibnu Daraaj oo la oran waayey dhaxalkii ayuu soo faragashtay? Kitaabka Ibn Alqayim uu qoray, Iclaam Almuwaqiciin, iyo sidoo kale Fawaa'id Assaniya oo Imaam Albirmaawi qoray, mujaladka shanaad, page-ka 29aad, kitaabka Altaxbiir Sharxu Tajriid oo qoray Imaam Almirdaawi, mujaladka sideedaad, page-ka 3886, Almajmuuc Imaam Nawawi qoray, waxay intaasoo dhan leeyihiin: qaala alimaam, Imaam Abu Nasr Cabdisayid Moxamed ibn Cabdilwaaxid ibn Sabaaq Ashaafici wuxuu yidhi: "Yajuuzu alijtihaadu fi lfaraa'id", waxaa bannaan dhaxalka in ijtihaad loo sameeyo, ijtihaad waa lagu samayn karaa masaa-isha dhaxalka. Imaamkaas isaga muxuu noqonayaa? Waxaa imaanaysaa fiqiga Imaam Maalik. Waxaa jira qayb ay ku magacaabaan fiqhu nawaasil. Imaam qaadi aljamaaca Abu Isxaaq Ibrahim ibn Cabdirafiic kitaabka Annawaasil yani wuxuu ku sheegayaa qisadan oo waagii Cumar ibn Khataab ee dhacday. Cumar ibn Khataab waagiis waxaa geeriyooday nin asxaabta kamid la oran jiray Cumar ibn Alxaarith. Wuxuu ka geeriyooday xaas, caruurna ma aysan dhalin, oo la oran jiray Xabiiba bintu Zurayq. Tolkiisa markay yimaadeen waxay rabeen iyada inay siiyaan rubac xoolihiisa, ilaa ninka hadduu geeriyo, Allah qaarka wuxuu yidhi: "Walakum nisfu maa taraka aswaajukum walahunna rubcu maa taraktum." Ninkana wuxuu leeyahay naagta haddii iska xaaskiisa ay geeriyooto xoolaheeda kala bar isagaa qaadanayo, laakiin ninka hadduu geeriyoodo xoolihiisa waxay ku leeyahay afar meel markii loo qaybiya hal meel, yacni 90,000 markii afar meel loo qaybiyo hal meel ay qaadan lahayd iyada, 22,500 aan umalayna. Isagana wuxuu qaadan lahaa 45,000. Yani mar walba yani uu ka laba jibaarsan yahay ayanan xaaskii. Cumar ibn Khataab ma arrintii marka xaaskii way diiday, hal meel ma qaadanaya, saddex afar meel qayb ma qaadanaya tiri. Cumar ayaa loo sheegay, markaas tiri: "Amiir almu'miniin, ninkeyga wuxuu ahaa nin dhar suuqa ku gado, dharka anaa guriga ku toli jiray, diyaari jiray." Cumar marka wuxuu yidhi: "Maya, hadday saas tahay xoolahaas kala bar ayaad leedahay." Marka sidaa daraaddeed Imaam Almahdi Allowzani kitaabkiisa Nawaasil Asuqra yani wuxuu ku caddeeyey ninka hadduu geeriyoodo ama naagta diga dhaxalka inay u saman yihiin kala bar mid walba uu leeyahay, 50-50 in loo kala leeyahay dhaxalkii. Waxaa la qaba Cabdilwahaab Azaqaaq, waxaa la qaba Abu Yacquub Assimlaali Assuusi, waxaa la qaba Abulqaasim Ibnu Khaju, waxaa la qaba Daawuud Atimli Assuusi, waxaa la qaba Cabdisalaam Alwathiili Algumaari. Intaas waxay qabaan. Waxaa kaloo lasii qaba Abu Xafs Moxamed ibn Cabdilwahaab Rafiiqi, xataa wuxuu ku leeyahay gabadhii walaalkana way u saman yihiin dhaxalka. Imaam Alburji kitaabkiisa Nawaasil wuu la qabaa arrintaas. Imaam sidoo kale Abilmahdi Ciisa ibn Cabdiraxmaan Asiktaani kitaabkiisa Ajwiba, qaybta baabka oo Masaa'il Almiiraas, arrintaasoo qabaa. Imaam Cabdullah ibn Ibrahim Aljashtimi Attimli kitaabkiisa Nawaasil Aljazuuliya isagana wuxuu qabaa baaba Masaa'il Azawjaat, arrintaasoo qabaa. Imaam Sayid Maxamed ibn Maxamed ibn Cabdillah ibn Yacquub Asimlaali kitaabkiisa Alajwiba isagana taas ayuu qabaa. Imaam Abulxasan ibn Axmed Alcumri Attaskadli isagana wuxuu qabaa taasoo kitaabkiisa fataawigiisa Ataskadalti cafwan. Kitaabka Tadyiil uu qorisoo kale Moxamed ibn Cabdillah Alkiki isagana taas ayuu qabaa. Kitaabka Nawaasil uu qoray Ibrahim ibn Cali Almartini Alweydani, Almartini Alweydani, isbitaalka Martini aan ku xasuusanaynaa, soomaa? Sidoo kale manduuma uu qoray Abu Zayd Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah Aljishtimi, isagana taas ayuu qabaa, dhaxalka in loo siman yahay labadaba. Baab almahr waljihaaz wasicaaya, mujaladka labaad. Masaa'il isticaaya, mas'alat isticaaya uu qoray Cumar ibn Cabdilcaziiz Aljirsiifi, isagana taas ayuu qabaa. Nawaasil uu qoray Abu Mahdi Ciisa Assaktani, isagana taasuu qabaa, qaybtan uu kusoo qaatay masaa'il ankixa. Sidoo kale Abulcabaas Axmed ibn Maxamed Alcabaasi taas ayuu qabaa. Masaa'il azawjaat sidoo kale waxaa qaba Cabdullaahi ibn Ibrahim Attimli. Marka qaadi aljamaaca Cali ibn Saciid Alhawzali Tarudanti, Cali ibn Saciid Alhawzali Tarudanti, isagana wuxuu ku leeyahay alaxkaam, axkaamta ku saabsan dhaxalka, tantaqilu biintiqaali alacraaf, yacni si dhaxalada, yani dhaqanada se u kala duwan yihiin ee axkaamtaasna u kala guurguuraysa, isku bedelaysa, meel walba dhaqankooda suu yahay weeyaan. Iyaga marka dhaqankooda wuxuu ahaa beeraleeyay wada ahaayeen, rag iyo dumar beerta waa isla fali jireen. Maadaama aan wada shaqayno, baabulkadi wasicaaya, baabkii wada shaqayntay ahayd. Marka aimadaas dhan ayaa qabta dhaxalka in ijtihaad laga samayn karo, ee ma aha wax kishkii hadda la yimid si loogu dhigo xargii lagu dili lahaa. Wallahu aclam.